Wacan wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dhanka Bariga Dhexe iyo weliba waxyaabihii ay ka qoreen wargeysyada caalamiga iyo weliba tviyada sida tooska uga tabinaya dagaalka ka holcahaya ee u dhexeeya reer Falastiin iyo weliba Yuhuudda. Haddaba waan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dadaalada xabajoojinta ee loogu baaqaya labada dhinac. Dhanka Soomaaliyana waxaa ugu dambeeyey maamulka Somaliland oo gebi ahaanba baneeyey maamulnimadii isaga oo burburay, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan golaha wasiirada ayaa maalinta Khamiista xilka qaadis ku samayn doona Mahad Salaad oo in badan lagu tirinayo inuu xidhiidh fiican la leeyahay kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo, balse marka hore daawadayaal waxaan ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba xoogaga reer Falastiin ee cashirada lama ilaawaanka u dhigay Yuhuudda ku sugnayd, aan idhaahdee, Daanta Galbeed iyo weliba Bariga Dhexe. Kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Kornel Faragodo, waan dhowahay.
Bal qoladii Yuhuudda kulle cashar adag baa loo dhigay, reer Falastiinna waad la socotaa, waxay noqdeen niman adagoo birta calaashaday. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, weli dagaalkii iyo colaadii iyo maaragtay guuxa diyaaradaha iyo duqeynta aan kala joogsiga lahayn ee magaalada Qasa ka socota halkeedii bay ka taagan tahay. Xogaga Falastiiniinta ee iska caabintuna ayaguna weli dhulkii ay horumarka iyo guulaha ay ka gaadheen halkoodii bay ku sugan yihiin, inkasta oo ay dagaallo culusi ay furmaha hore ka soconayaan, xogagana ay la kulmayaan weeraro dhanka cirka. Laakiin xagga afantiriga iyo ciidamada lugta waxaad moodaa inay weli ayagu guulaha ku hogaaminayaan, deegaanadii ay qabsadeenna in ayna weli ayna dib uga noqon, inkastoo ay dowladda Israa'iil ay sheegtay maaragtay inay meelo ka mid ah deegaanadii ay ku habsadeen inay ciidamadoodu ay dib u soo galeen, laakiin arrintaasi lama xaqiijin karo. Dagaalkuna wuxuu noqday dagaal aada u ballan oo adduunka o dhan uu kusoo biro oo caalamku uu si weyn dhammaantii uu u kala qaybsamay ayay tahay. Habeennimadii xalay ahayd waxaa hadlay ugu yaraan afar madaxweyne oo sida madaxweynaha dalka Mareykanka, kan UK, Faransa, Germany, Talyaaniga, guud ahaan hal warqad oo waxay soo wada saareen dhammaantood ay soo saareen madaxweyneyaashu xataa.
Laakiin waxaa la tilmaamayaa arrintan ah in la joojiyo dagaalkan ee u dhexeeya reer Falastiin iyo weliba Yuhuudda. Waxaa ku qasbayaa layidhi daraasad ay reer galbeedku sameeyeen ayaa lagu ogaaday in sanadihii ugu dambeeyey oo idil ay xoogaga Xamaas ee dagaalyahanada inay dhismo ciidan iyo mid tiknolojiyadeed iyo mid militariba ay ku jireen, wadamada Carabta ee maanta jirana ay ka tayo iyo tiraba badan yihiin ee nimankan haatan dagaalka kula jira ee Xamaas la yidhaahdo ee Yuhuudda. Marka waxaa la tilmaamayaa reer galbeedku inay dantoodii u run sheegtay oo laleeyahay nimankan Yuhuudda haddaynan ka gaadhin nimanku maalmo kadib waa la bacsan doonaa ama caasimada Tel Aviv ee maxaan ku dhahay Yuhuudda ayaa laga qaxweyn doonaa.
Tel Aviv.
Marka maxay kugu muuqataa?
Horta arrintaasi way jirtaa oo wax la dhayalsan kara maaha. Reer galbeedku waxay ogaadeen dadkan Falastiiniintu inay isku tashi badan sameeyeen markay arkeen xasuuqa dadkooda ku socda iyo dhulbalaarsiga ay Yahuuddu sameynayso, ee caalamkuna uu markasta uu garab ku siinayo Yahuudda inay dhulkaasi dadka muslimiinta ay qaato, dadkana ay barakiciso, dil joogto iyo afduub joogto oo dhammaanayn uu halkaas ka socda. Ayaad moodaa nimankan inay isku tashadeen oo ay samaysteen ciidamo mustaqbalka maaragtay dhulkooda dib usoo dhiciya, nimankan Yahuuddahana meesha ka saara. Marka waxyaabo badan oo qarsoonaa ayaa soo shaacbaxay oo nimankan inay muddo dheer ay isdiyaarinayeen. Marka reer galbeedku, nimankan reer galbeedka waa khaa'imiin waaye, waa maaragtay markasta maaragtay ayagu waxay taageeraan dulamka ayay taageeraan iyo dadka maaragtay muslimiinta dulminaya ayay taageeraan. Nimankan markii hadda la ogaado inay awoodda yeesheen oo ciidamada ay soo dhisteen ayna ku filan yihiin Israa'iil wax kasta la socdaba inay la dagaalami karaan. Hadda Israa'iil maalinkii aan dhahamo Yuhuudduba maalinkii uu bahasha bilaabtay Sabteed ilaa maalinka maanta abaabul bay wadaa oo keliya. Waxay leeyihiin 300,000 oo ciidan kayd ah ayaan soo howlgelinay oo maaragtay sideed jiho oo dagaalku uu ka bilowday ayay ka howlgeli doonaan. Saacadana hal tallaabo oo ay hor u qaadaan male 300,000 ee la sheegay sugan kusoo wadaan 300 wax tallaabo ay qaadaan male. Marka nimankan waxay arkeen in aan haddaan nimankan si ay rabaan loo sameyn oo xabajoojin deg deg ah lagu dhawaaqin oo halka hadda la kala joogo aan la kala istaagin, inay ilaa Talbiib ay qabsanayaan, Yuhuuddana ay meesha ka bixi doonto dhammaantood, mar kale dib loogu soo celin doono inay ay nabadda qaataan. Marka waxay ka hortegayaan Hadduu dagaalkani sii socdo, awoodo kale ku soo biiraya. Maaratahay waxaa meesha waxaa ka baxaya systemkii ay Maraykanka reer galbeedka ay adduunka ku hogaaminayeen ayaa meesha ka baxaya. Quwado badan oo qarsoona oo wax badan xeerinayay ayaa xadhkaha goosan doona, oo sida Masar oo kaleete, Turkiga, Iiraan, dalal badan ayaa, Qatar ayaa markii arrinta maxay noqon doontaa marka dambe ilaa xataa Maraykanka ku soo fadhiista la dhaho oon dheg jalaq loo siin oo hawsha ay control la'aan noqoto. Marka nimankan ayagoo ilaashanaya sumcaddii adduunka ay ku hogaaminayeen yaa waxay leeyihiin hadda markay arkeen xaaladdu inay faraha ka baxday aan waxna laga qaban karin, yaa Turkiga hadda u soo egmadeen. Turkiga, Qatar ayaa waxay dhaheen nimankan markii hore idinka xidhiir nala lahaayeen, Sacuudina wax kama yeelayaan, Imaaraadna wax kama yeelayaan, dalalkana wax kama yeelayaan, laakiin nimankii maalgelin jiray ee nimankii taageeri jiray ee madaxdoodu meelahay ku gaban jireen, madaxdooda meelihii ay xafiisyada ku lahaayeena la hadla, dhaqaala nagu siinaynaa, xabadda joojiya dheh, annaguna nimankan yuhuuddaan dhahaynaa duqeynta joojiye. Marka waa waantaasa hadda socota.
Maxaa ka jira ninka lagu magacaabo Shidow in dagaalkani hadda ka hor uu shir ka dhacay wadanka Lubnaan oo dhowr dowladood ay ku heshiiyeen in dagaalkan lagu qaado? Marka arrimahaasi waxa ku gadaaman maxaa ugu dambeeyey?
Arrimahaasi way jiraan oo markii hadda ciidamadan aad ku tira badan ay nimanka tababarteen iyo tiknolojiyadan casriga leeyihiin ee reer galbeedku ay fahmi layihiin nimankan baalashuug iyo ku duulaya iyo mootooyinka iyo xataa waxaa la sheegaya inay samaysteen diyaarada aan macmal ah oo wax ka duqeyn kara gudaha Israa'iil, ma caasimadooda garaaci kara oo hadda raadaarku qabanayn oo yar yar ah inay samaysteen baa la sheegayaa. Markay nimankan ay isku filaanshahaasi gaadheen, nin walba u baahan. Heshiis ka dhacay baa jiray Beirut ka dhacay oo caasimadda Lubnaan ka dhacay baa jiray. Heshiiskaasi waxa uu u dhexeeyey nimankan Xamaasta iyo waxa uu dhexeeyey Iiraan iyo kuwan kaleete Xisbullah ayuu u dhexeeyey.
Xisbullah.
Heshiiskaasi waxa uu ahaa inuu weerar la qaado, maantana la joogo maalin dhulka la xoreyn lahaa, ciidamo xoreeyana in ay hadda ay diyaariyeen oo u diyaarsan yihiin. Marka nimankan hubkii ay ku howlgeli lahaayeen in la diyaariyo, hubka Iiraan baa ka kabtay oo hubkan Iiraan baa keentay iyo qolyahan kale Xisbullahina indhagooda iyaguna ay ka taageeraan oo wixii loo baahdaa iyaguna ay qaybtooda siiyaan beed. Marka shirkaasi wuxuu ahaa shir saddex geesood ah, in badan baana la soo dhiraandhirinayay. Kadib shirkaasi markuu dhacay ee xogtiisa ay soo dhammaatay ayaa waxaa isku daday niman munaafiqiin oo waxaa jira oo ninkan hadda Masar oo kale haysta, Al-Sisi, ayaa markii wuxuu la hadlay Netanyahu la hadlay. Wuxuu ku yidhi xog waxaa jirta inay nala soo weerarayo, waa inaad heegan gashaan oon anu xog rasmi aan ogahay buu yidhi. Intii horena wuu ogaa, hadda oga uu shirku socday. Hataa waxaa yidhi hawshaasan wadnaa, waxna ma nagala qaban kartaa? Ma wuxuu yidhi anugu faraha lama galayo. Intii hore dhudday markii soo gabagabeeyeen wuxuu yidhi Israa'iil is diyaariya. Wuxuu rabay in nimankan la fashilay weerarkooda. Israa'iisha waxay tiri niyow maalinkaas xog baad soo gudbisaa, waan ku ognahay inaad noo shaqayso, laakiin xogahaada waxba kama jirin. Tanna kuwa kale la mid waa iska seexdeen. Habeenkii dhammaantii intay khamri cabeen bay seexdeen. Dee waa kii lagu waabariistay. Waa kan ogeen wixii ka dhacay hooyo aabahay maaragtay ay ka dhacday ee nimankii ay guulaysteen ee furmihii iyo goobihii difaaca iyo marankii dhammaan markii la jebiyey ay nimankani ay nugeeradii hubka ugu yaallay, waa kii gaadiidkoodii iyo bililiqadooda hubka ay ka dhargeen nimankani. Xaaladda waata hadda maanta taagan ee colaaddu ay cirkas ku sii shareerayso, ee marba marka ka dambeysa ay weji kala yeelanayso, ee reer galbeedkii iyo khaliijkii iyo islaamkii dhammaan baashu aad moodo qayladu inay hawada ay isxidhay. Madaxweynaha Turkiga hadda hadalkiisa ugu dambeeyay wuxuu yidhi haddaan si deg dega xabadda loo joojin oo nimankan duqeynaya magaalada Gaza duqeynaya ayna xabadda si deg dega u joojin, waa yuhuudde, intaa in ka badan ma fiirsan karra buu yidhi. Waxa aan fiirsanaa wuxuu yidhi waajibaadkanagii diinigahaa bay ku xadgudbayaan buu yidhi, oo inaan muslimiinta saa loo galo aan difaacna buu yidhi. Marka Turki markuu hadalkaa ku yidhi, Maraykan baa afka furtay. Maraykan wuxuu yidhi ama Turki dagaalka soo galaa, adna aad gashaa, adduunka dhan isku gubtaa oo wax aan la garanayn la isku garaacaa, oo xataa Maraykanka markaa lagama seexanayo. Sababtoo tahay Maraykan hadda diyaaradaha lagu duqeynayo Gaza Maraykanaa keenay oo Maraykan diyaaradihiisi waay. Diyaaradahan nimankan hataa raadaar way haystaan iyo hub diyaaradaha soo riday, laakiin kuwan hadda way qaban laayihin, raadarkooda uu qaban waaye. Kuwan Falastiiniinta ee dagaalamaya, dagaalyahanada uu qaban waaye. Maraykana keenaya hubkan. Kuwii hore o dhan waxbay ku kari waayeen, intooda waa la soo riday.
Waa kow diyaaradahooda.
Laakiin hadda ha waa la soo riday kuwii ay yuhuud isticmaali jirtay. Hadda kuwan uu Maraykan uu ku keenay markabkii diyaaradaha saaraayeen ee markabkii diyaaradaha qaadayay kuwuu keenay yaa qaban waaya raadarkooda.
Waa iyagoo dul joogo may arka macna.
Ayagoo dul jooga garaacis ma arki, lama arkayaba, wuxuu kugu fadhiyo maad arki.
Waa garta. Waa garta. Hay.
Laakiin kuwii hore yuhuud isticmaali jirtay waxbuu ka shaqeyn waaya, kuwana yaa ka taya fiicnaaday.
Waa garta.
Marka arrintii sidii ahayd, marka Turkigu wuxuu ka xanaaqay arrintaas ku xanaaqay.
Ko.
Turkigu wuxuu yidhi haddaan waxaan ognahay waxa meesha ka socda, haddaan sida ugu dhaqsaha badan loo joojin, hooye aabaha marta ka dhicino meeshaad ka gashaan baan galaynaa yidhi Maraykanow, waxaan ognahay xogtiina o dhan wayna soo gaadhaysaa. Marka arrintaasa hadda gaalada cabsi weyn ku abuurtay. Maraykankii baa khalkhalay, Ingiriiskaa khalkhalay, Faransiisaa khalkhalay, Talyaanigii, Germany, dhammaan qaylay wada afka furteen. Way leeyihiin xaba joojin degdegay, xaba joojin degdegay. Marka howlo adag baa meeshaas ka socda. Nimankana waxaad moodaa niman hadda aan la loodin doonin inay yihiin, dhulkoodana saa ku qabsaday. Haddana waxa laga wada hadlaya waxaa waaye xaba joojin iyo halka aad joogtaan ku ekaada. Xageystaan 100 kilomitr bay haystaan oo meesha markii hore ay joogeen ka ah 100 kilomitr ay gacanta ku hayaan. Hadda 100-ka kilomitr ayaa lagu ekaanaya, xaba joojin halkaasi ku egtay.
Ko.
Dee haddii haddana mar kale ay noqoto 100 kale la qabsan haddana, marka maxaa joogi meesha dhulka waddanka la wareegeen marka already. Marka howlo culus baa meesha ka socota.
Yuhuuddu marka way qaxaysaa bay ka dhiganta.
Waxay qaxmayta, way guurtay bay.
Haye.
Airportka maad arkayn shalay? Meel la kala maraa la waayo.
Haye.
Nimanka markooda hore aan waxaan qurbaha lacag laga keenay, dalka maynu dhalan maanu malayn. Dadkii dhanaa waddanka guurayaaba.
Haye.
Bilaa fiisa baxayaa baa lagu leeyahay.
Haye.
Meesha waxaa ku hadhay askartii iyo ninkii Netanyahu ah.
Haye.
Basaa ku hadhay.
Haye.
Wakaas howlo culus baa socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shido oo asagu aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, dagaalada ka holcaya, waxyaabaha ugu dambeeyana daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaanu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Haddaynu dul istaagno wararka ka soo kordhaya Itoobiya, waxaa la tilmaamayaa in guddi ka socda Qaramada Midoobay ay soo gaadheen magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ka hadlaya xaaladii ugu dambeysay ee aan idhaahdee Tigreega waa TPLF iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo doonaya in hawshooda la dhexdhexaadiyo maadaama xaaladdu meel qadhaadh marayso. Haddaba maxaa ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Shidow?
Waa runta, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wafdi heer sare ah oo aada u ballaaran ayuu u soo diray dalka Itoobiya. Markii ay xogtu soo baxday maalmihii dambe ugu dambeysay ay soo tiraysay inay Tigray xabad bilaabi rabaan oo ay rabaan, iyadoo hadda dalka Itoobiya la ogyahay isku dhexyaac badan inuu ka jiro oo Axmaaradii iyo dowladdii ay dagaalamayaan, Eritreyadii ay dhankan ka afuufayso, amnigii Addis Ababa aan loo gaaladu waxay ka baqeen Addis Ababa inay burburto. Haddii Addis Ababa burburto, wax badan baa adduunka isbedelaya, wax badan ayaa adduunka isbedelaya. Marka wafdi aad u ballaaran baa la soo diray oo Addis Ababa soo gaadhay. Waxay kulan la yeesheen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen. Abiy Axmedna way isu ballansan yihiin. Xaaladda dalka ayaa laga wada hadlaya. Xaaladda dalka see laga wada hadlaya? Horta waa inay Tigray sida ugu dhaqsaha badan loo hirgiyo. Horta Tigray waxaa la xabada ridina sida ugu dhaqsaha badan intaan Abiy anagu war inaga keenayno, Abiy intaan war inaga xabada ridina, waa in sida ugu dhaqsaha badan Tigray waxooda loo fuliyo. Tigray waxay dhahaan intaan ka badan dadkana gaajo iyo macluun iyo go'doon bay ku jiraan. Xaggan Eritrea naga go'doomisay, xaggan Axmaaradii oo wada hubaysan baa joogta, kuwa Canfarta baa xaggan jooga. Marka dhan kasta xaaladdu waa jaq. Tigray waxay dhahaan gacantan aan isku xirana, buundooyinka dhan baan jabsanaynaa. Intaan Axmaarada weeraroon jabsano waddooyinka yaan gargaarka iyo maaragtay waxa deegaanka waan dhacaynaa, gacantana tuugaan noqonaynaa. Haddaan doona Addis Ababa isku shubaynaa, dalkaan qabsanaynaa. Waxa macquul maa intaan ka badan uma dul qaadan karay dheheen. Intaasoo sano ayaa sugaynaa bay dheheen in la dhaqan geliyo. Marka Abiy uu dhaqan gelin waa xabad baan ka doorbiday, xabad baan ka doorbidaynaa bay dheheen anaguna. Arrintaasi Qaramada bay aad uga walwashay, iyadoo la og yahay inuu dalku qaadaba uu dagaal ku jiro, meel uu socday meel uu ka socday aan la garanayn. Arrintii baa lagala fadhiisanaya Abiy. Marka Abiy horta waa inaad dhaqan gelisa, waa sida ugu dhaqsaha badan waa in gobolka Wolqad lagu wareejiyo Tigray. Wolqayta haddii Tigray lagu wareejiyo iyo dhulkaasoo dhan, xuduud Suudaan baa furmaysa. Tigray Suudaan bay dirta noqonayaan, xuduudkaas u furmaya. Marka qaxootigii Tigray waa in la soo celiyo ee Suudaan u qaxay, waa in dhulka laga soo dhulka ka qaxay, waa dhulkaas, waa dhulka ay deganaayeen, waa in dhulka lagu soo celiyo Tigray. Tigray markaa nafis bay helayaan. Nafiska ay helayaan waxaa waaye inay xuduuddii Suudaan ay furan tahay. Hadday markaa dagaal qaadayaan Axmaaro iyo Itoobiya ku qalab qaadayaan, markaa jihooyin badan bay haystaan. Taana Abiy way ku adkaanaysaa Eritrea meesha joogta. Marka waa Eritrea ka saar, Axmaarana ka saar, Tigrayna soo deji meesha, ciidamada Tigray meesha kan. Taas waa xaalad adoo la dhayarsan kara maaha. Hadduu diido, Tigray baa dagaalka yaa bilaabaya.
Hadday haye.
Haddii kale asagu hadduu baxana ama adu meesha ka baxad, haddii kale ku dhawaaq inaad fashilantay ood guul daraysatay ood Itoobiya xalka keeni weyday, ku dhawaaq annaga Itoobiya u talin.
Hadduu Tigray ku wareejiyana dee Eritrea iyo Fano isla socda.
Seeba tiseeba uga saariba kuma wareejin kara, waa beene.
Haye. Haye.
Ku wareeji, waan ku wareejin oo afar lama rabo. Ku wareeji oo cad baan rabaa intaan joogno ku didid ciidamada Tigray yimaadaan, Eritrea ka saar, Axmaara ka saar, gee Tigray, qaxootigaa la soo celiyo, guryahooda ku soo laabtaan iyo dhulkoodii xoogga lagu haysta, beerahooda, dooxooyinkooda ay yimaadaan. Haddaada iman karin, ku dhawaaq inaad fashilantay, iscasil, dalka xal baa loo heli. Annaga Eritrean u tegi, Ethiopian annaga waddo unu jeexi, adoo meesha dhaaf, kuwa dagaalamaya iyo qoryaha wada orday annaga heshiisiin.
Haye.
Marka xaaladdu aad bay geesa yeelatay, geeso geeso maqli jirtay.
Haye. Ii yeelatay.
Waagii waxay la maraysa casilay sidan oo kale wafti u yimaadeen baa la yidhi.
Haye.
Marka mudaharaadyada dagaaladii ay joogsan waayeen yaa Xaylamaryan oo la yidhi war xal un keen, xal ma jira, wuxuu yidhi iscasilaad xal ka sokay male.
Haye.
Marka Abiy hadda xalkeen baa la leeyahay inuu dhahalaya wax xal oon hayo male. Nima Tigraad doontaan xabad bilaaba, meeshaad ka gashaan baan ka geli, dhankaa doontaan weerar, meeshaad qaadanaysaan qaata, dhulkiina xoog ku qaata haddaad doontaan, ee inagu soo dhacsada, anugu wax aan ka qaban kara male. Haddii laakiin gaalada waxaan ka ninkan Ethiopia inta badan, inkastoo ninkan uu hadda waayadii ugu dambeeyey uu ka sii fogaanayay gaaladan cadaanka reer galbeedka uu ka sii fogaanayay, laakiin ayaga waxay ku cadaadinayaan haddaada wareejin karin walaal xilka wareeji, waan fashilmay dhe, waan fashilmay ceeb maa leeyihin oo waxba waan qaban waayo. Laakiin weli uu is adkeynaya ninkan waa corneel. Corneel sidiisa hadduu ku qabsado dalkaa, dal uu corneel qabsado weligii burbur ka badbaada lama arag baa layidhi. Hadda Siyaad Barso corneel markuu dalka qabsanaya Janan buu ahaa.
Ma general bu ahaa?
Janan maxaa Siyaad Baraa corneel buu ahaa.
Ma ahayn.
Jananimo gadaal buu ka qaatay isaga kor.
Oo general marshal buu ahaaba.
Marsha.
Marshal buu ahaa, haye.
Ma fahantay? Albashiir baan ogeyn. Dalalka ay janaalada qabsaan oo dhan waa saas. Kan Alsiis hadda Masar aakhir uu burburin doonaa. Ma fahantay? Marka Etoobiya xaaladeedii hadduu adduunku arkay, adduunku wuu ogaa, laakiin meesha waa Tigray baa baaqa daray. Tigray waxay dhaheen xaaladda Etoobiya aad u cakirantay, ninkan Oromka wax xal u haya male. Axmaarada waata way dagaalamaysaa, hubkii way qaadatay, Eritrea waata, annagii go'dooman galnay, asagan go'doon ugu jiraa Abiga dhibtiis, sababtoo annagoo dagaalamayna oo is xoreynayna oo dadkanagu ayna gaajoonaynin oo waxa diyaaradaha ay soo rideeyaan mooyeen waxa kaleeto dhan hantida iyo bakhaarada Axmaarada ay dhacayaan oo cunno aan ka dhargsanahay ayaan heshiis la galay dhehen. Wuxuuna yidhi Axmaaraha soo aadina, waynala dagaalami. Eritrea dhulkii bay haysataa oo Suudaan looma aadi karo, meel xuduud male. Xaggan waa Eritrea, xaggan waa Eritrea ilaa Suudaan xuduudkeeda isla qabsatay, dhankan waa Canfar oo hubaysan oo dhul la kala haysto. Marka qoladii ma diyaarad baa wax u keeni? Diyaarada Qaramada Midoobay iyo cambuulo beri soo daadisa, ma 4 milyan oo qof yaa wax diyaarad soo daadisa quudin kartaa? Marka nimanka Tigray waxay inta in ka badan dulqaad ma jira, haddaan saacadaha soo socda Ethiopia xal laga gaarin xabadda anaguna bilaabaynaa dheen. Dadka naga dhan haweenka ciyaalka waxaa leenahay hubka qaata, dagaalama, booba, ninkaad aragtaan wax ka furta, nin walba wax cun laad soo rido.
Waan garanay. Bal haddaan qodobka intaa kaga gudubno, nimankii Oromada ahaa bororba u ruqruqay, Mombasa qarkeedayna soo wataanba, maxaan ku dhahay meeshii wixii la odhan jiray Keelaagi ayay, maxaa ugu dambeeyey?
Kaylayo. Nimankii horta Oromada waxyaala badan baa ka soo kordhay.
Ko.
Sidaan wada ogsoonin, waa kii dowlad deegaanka Soomaalidu ay kaylaagoodii ka soo celiyeen meesha Qolaji iyo Baabilow dhexaysay.
Waa.
Waa kii sidii naloo sheegay Goljan iyo lagu soo celiyey iyo Dhagaxale. Waa kii lagu soo celiyey, wixii uu shaqayn waaya la leeyahay. Meeshay deegaanka Soomaalidu keeneen waaba laga leexday, waddooyin kale la samaystay, wax canshuur la qaadi male. Tii Jigjigan laguma soo celin, meel dhexay la wareegayaan mise wareejinayaan. Oromadii tooda way soo qaadeen. Maalinkii hore heshiiska wuxuu ahaa inay Oromadu meeshooda dib uga celiyaan oo Baabili geeskeeda kala geeyaan oo ay kaylaagooda wixii Baabili ka baxay ee Oromiya u baxay ay wax ka qaataan, laakiin way soo qaadeen. Waxay soo geliyeen meeshii Soomaalida ka soo rarteen bay keensadeen, agteeda ay soo dhigteen oo Baabiliga hoos oga soo dhaadhiciyeen buurihii.
Waa kow.
Waxay cashuurayaan Hadda meeshaas waxaa loo keenay Oromo ma aha in wax laga qaadayo, Soomaali bisa la cashuuraya iyo Oromada cashuuraysaa, Soomaali oo keliya. Soomaaliga waxaa la cashuuraya Jigjiga u socda, ka Jigjiga ka soo baxaa la cashuuraya, ee gobolka noogama socda yaa la cashuuraya. Oromaana cashuuraysa oo lacag ka urursanaysa, lagamana hadli karaa lagu leeyahay. Oromadu waxayba taagan tahay dhulkaanaha ayaan joognaa, dhulkaanaha oo aabbayoonada hore nooga tageen noo dardaarmeen ayaan joognaa, ninkii dagaalamahayooda soo diyaariyo. Qolyihii Soomaalidana waxaad moodaa cabsi haysata oo meel lagala soo hadlaan la garanayn. Laakiin ragga aqoon-yahanka ee ka faalloonaya arrintaas waxay leeyihiin barnaamij hore waxaa jiray dhulkan lagu wareejiyey oo dadka Soomaalida lagu maaweelinayay maaweelis. Oromada hawshan waa la isla ogyahay, maamulka Soomaalida way ogyihiin, soo durka iyo halkan qabsay way ogyihiin, laakiin mar kasta waa inay taaladaad qabsata, xabadda ay yar dhacdo la xaliyo, Soomaalida la soo celiyo. Marka waxaan maxaa leeyahay maamulka Soomaalida way ogyihiin, way qorsooyin deegaano badan oo hadda loo socdaa jira. Bambaas baa la iman doonaa, Shabeelle baa la iman, Jigjigaa la iman doonaa. Waxaan hore looga heshiiyey oo barnaamij la soo dhameeyey, laakiin dadka Soomaalida ayaa la maaweelinaya. Oromo inay maanta Baabil ka soo degto oo buurihii Kaylaa ka soo intay soo dejiso ay canshuurayso dadka Soomaalida, gaariga fiiqus ay canshuur ka qaadayaan, ka soo baxay canshuur ka qaadayaan Jigjiga socda. Dee waa nasiib darro in maanta dad Soomaaliyeed ay Oromo canshuurayso oo hantidii dadka Soomaaliyeed laga qaado Oromo la siinayo, oo dhulkii Soomaalida meeshiisa kaylaha Soomaaliya u ahaan lahaa ay Oromo nacabsanayso. Waxaan leeyahay waa maamul xumada iyo nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay.
Waxaa kaloo jira dowlad deegaanka Soomaalida weli kamayna dhex bixin, Shidow, Canfartii iyada laftigeeda way ku soo gurmaysaa baa layidhi galbeedka gobolka Siti ayadoo oodaheedii wadata.
Haa, gobolka Siti. Haa, gobolka Siti dhanaacyo ciidan oo aad u ballaaran baa ka socda.
Ehe.
Sida ay noo xaqiijiyeen dad deegaanadaas ku sugan, waxay sheegeen inay Canfartu ay wado dhanaacyo ciidan oo aad u ballaaran inay wado Wax hey ka dhahayeen una jirin.
Haya. Haye.
Dhulka waxay dhan ay marayso iyo ciidamada u kala gooshayaan iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan iyo barakicinta iyo dhaca xoolaha ayaa saacadihii u dambeysay sii kordhay baa la yidhi. Wax Soomaali ah oo maaragtay ama maleeshiyaad ama liyu boolisa ama maamul dowlad deegaana oo maaragtay ka hadlayna ma jiro. Marka waxaad moodaa deegaanka Soomaalida inuu noqon doono nin walbow tuuladaada difaaco. Wax cid kuu difaacaysa ma jiro.
Cid kuu difaacaysa ma jirte.
Maamulka Mustafe magaca mu ka jiraa mooyaan inuu shaqaynayn ayay u badan tahay.
Uu burburay.
Oo qaab maamul burburay waayo, sababtoo tahay maamul aan waxba ka hadi karin. Hadda habeenada xalay waxaan arkay wiilka wariyihii ee lalahaa Somaliland baa xirtay oo dadka aad uga hadlayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida maxay u soo dayn laayihin, maxay uga hadli laayihin, maxaa hadlaya ayaga waa shaqaynaynin.
Ya, maya ma.
Wax shaqeyna male. Somaliland baa wax ka maqleen hadda. Somalilandtii deegaanka aad baa ka baqi jirta oo maanta Mustafa waxba ka maqleen ka war waxba ka dhegeysanaynin.
Meesha waxba kama jiraan de marka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Meesha aad loo kala yaacay.
Daawadayaal, qeybta dambe waxaynu ku qada dhigi doonaa warar ka soo kordhaya Somaliland iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa maalinta Khamiista golaha wasiirada ay ka qaadi doonaan baba xilka qaadis ay ku sameyn doonaan. Haddaba ninka loo dhiibi doono iyo weliba qorshaha socda ayaan ku qada dhigi doonaa. Gooni soo dhawow.
Waa mahadsantaha Fargodo ku dhawa.
Maxaa ugu dambeeyey dhanka Somaliland haddaan ku hormar?
Somaliland berihii lasoo dhaafay dee xaalad kacsanaan ee ku jirtay, banaanbaxyo rabshado wato iyo khilaafkii iyo dagaaladii iyo wixii o dhan aa saameeyey. Marka Saleebaan Gaal oo hadlayay shalay wuxuu sheegay in burburka, maxaa la yidhahdaa, iskala tagga Soomaaliya iyo Somaliland inuu asagu raalli ka ahayn, islamarkaana uu la hadlay saraakiisha Muuse Biixi rag ugu sarreeya kamid yihiin si loo sii wada jiro ama loo sii wada joogo, in la kala go-ana asagu uusan doonayn. Marka wuxuu sheegay in laga tambadiyey oo dadku ay dhahan ilaa ilaa waa inaan go-naa, laakiin aniga wuxuu dhahay arrintaas ma ogoleen. Marka waxay u badan tahay in ninka la yidhaha Saleebaan Gaal oo hadda uu dhow yahay oo weli rajo ka qabo Soomaaliya wuxuu sheegay annaga idinku walaalaan nahay, dadkiina koonfurta Soomaaliya degan Hargeysa, Burco guryo ku leeyihiin, ganacsi ku leeyihiin, marka aan is walaashano waxyaaba fara badan oo saasaa kasoo yeeray. Marka odayga waxaa malaysaa in midnimada Soomaaliya uusan ka tanaasulin, welina uu ogol yahay, laakiin waxa dhibka wada uu sheegay in ragga kordheelada ay yihiin oo kamid yahay Biixi iyo ninka la wasiir Maxamed Kaahin. Marka arrimahaasoo dhan ayaa jiro. Waxaana magaalada Hargeysa berihii lasoo dhaafay ka socday banaanbaxyo oo rabshado wato oo dadna ay ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisana ay wadeen oo markaasi ku aadanaa dhulkii la iibsanayay dadka shacabku ay ka xanaaqeen, dhulkii la iibsanayay dad shacaba iska lahay iyo askarta ciidamada Soomaaliya intaba. Kadibna waa laga gata dhulkii, waa laga bixiyey. Taasaa dagaal ka bilowday. Dagaalka shalay iyo maanta wuu socdaa, dhaqdhaqaaq ayaa jiro, toori iyo dhagxaan iyo hub aruursi ayaa ka jira magaalada Hargeysa. Marka burburka Soomaaliya halkaas ayuu ka bilaaban doonaa. Horeyna waa tii gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u go-een oo dagaalkii markaa ay la galeen SSC Khaatumo meeshuu gaar waan aragnaa. Ilaa iyo hadda oogaa la isku hor fadhiyaa, fanaaniin iyo ciidamo kala gaaray oog oo dhahaya dagaalkan qayb ka nahay. Marka Somaliland waxaa umaleysaa dagaalkan ahliga inay sii wadi doonto, islamarkaana ugu dambeyn Somaliland lagu kala yaaci doono oo qolo walba qolo isaga biiri doonto ama qolo walba maamul gooniya inay samaysan doonto. Marka Muuse Biixi wuu kala burburiyey Somaliland, meel cidlana soo istaajiyey Fargudo.
Waa garanay. Maxaa ugu dambeeyey iyada koonfurta Soomaaliya ee wararka ugu dambeeyey? Bal nooga sheeka iyada laftooda.
Koonfurta waxaa jiro madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku maqan yahay dalka Eritrea. Waxaa la sheegaya inuu ciidamo aad u fara badan halkaasi uu markaasi kasoo wado, inkastoo Afwerki uu diiday in ciidamada dhammaantoodba hal mar lasoo wareejiyo oo sheegay in step step ciidamada loo qaadi doono. Marka waxaa la leeyahay ciidamo ilaa iyo kun iyo dhowr boqol ka badan ayaa Muqdisho lagu soo celin doonaa, kuwaasoo ah ciidamadii ka haray ciidamadii hore ee Muqdisho lagu celiyey markii tribkii hore. Waxaa kaloo jiro ciidamo kale oo 3000 oo dib laga geeyaa jiro oo tababar Eritrea u furtay. Marka waxaa jirto in madaxweynaha Soomaaliya oo soo laaban doono, Muqdisho kusoo laaban doono. Wararkan waxay sheegayaan in ninkii Mahad Maxamed Salaad ah xilka laga qaadi doono maalinta Khamiista golaha wasiirada markay fadhiistaan, in la dhihi doono Mahad Salaad waqtigaadii meesha ku dhamaaday. Xasan Maxamed ay saaxiibiyiin Mahad Salaad beriyi lasoo dhaafana Dhusmare bata iskula sugnaayeen oo la dhahay nimankii waa isla joogaan. Dad fara badanaa ku eedeynaya Mahad Salaad inuu markaasi hagardaameynayo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. In dadka qaar waxay leeyihin Mahad waa Shabaab, dadka qaar waxay leeyihiin howl fiican wadaa. Marka waxyaaba badan isku dhex socda wixii oo jirto. Haddana waxaa leeyahay madaxweynaha wuxuu go'aan ku gaaray in Cabdalla Cabdalla nin la yihahdo oo taliya ku-xigeenka hore NISA waqtigii Farmaajo waqtigii Xasan Sheekh ba ahaa in dib loo soo celiyo oo loo dhiibo maxaa la yihahda taliyaha hay-adda NISA, ku-xigeenkiisana laga dhigo nin Cabdikariim Fari la yihahdo asaguna horey NISA uga tirsanaa oo ku-xigeen ka ahaan jiray. Marka labadaas ninaa la rabaa in laga dhigo sida wararka nagu soo gaarayaan. Mahad Salaadna meesha oo ka baxo. Lama ogo in Mahad Salaad meel kale la geen doono ama jago kale loo dhiibi doono, maadaama xildhibaannimadiisa ay dhaaftay Oo markiis hore asoo xildhibaana NISA laga dhigay, hadda waxay u badan tahay in jago kale iyo meel kale loo wareejin doono. Hay-adda NISAna muddo fara badan ayuu soo hogaaminayay oo hadda sanad ku dhow. Wararkan waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu ku qanacsan yahay, isaguna uu dalbaday in xilka laga wareejiyo, laakiin inuu asaga afkiisa kaga dhawaaqo yidhahdo Mahad Salaad xilka laga qaaday, waxaa ugu muhiimsan in golaha wasiirada intay fariistaan ay dhahaan Mahad xilka waa ka qaadnay, waxaana ku wareejinaa Cabdalla Cabdalla. Arrintaas ayaa jirto. Haddaan waxba isbedelin, maalinta Khamiista kulanka ay yeelan doonaan ayaa Mahad Salaad wax looga qaadi doonaa xilka duleeraad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.